Saa nin kasta jabso u gaaro.
Haye.
Maxaa kaloo samey jiraa kuu sheegaa? Yaa kuleejka marka la geeyo, caano iyo buskud iyo waxaa loo geeyaa mugta iskaga babaashaalaan isbuucii.
Haye.
Ani waxaa samey jiray, familka hooyo ilmooley iska ahayd, ma soo bixi karin mar walbo. Ani iyo laba kaleeto yar yar ah isla dhigan jirnay kuleejka. Soo marka habeenkii dadka markay wada hurdayaan, aa inaan soo kaco, aa gasacyada dadka kaleeta caanahooda aa furfurto, aa keyga ka buuxsan jiray. Dadka waa iska jiifaan, subaxii waxay soo kacayaan caanahoodii oo haaf maroyno. Anina keyga ma dhamaanayo, man lii keeno man dhamaan.
Haye.
Haddana maalin maalmaha kamid ah, macalimadda oo qolka qolalka hal hal macalin uu leeyahay mugta. Qolkan ardaya isla seexato, sariir iskorsaar waaye. Marka macalin uu leeyahay oo qolka kula seexanayo oo ardaydan yar ilmahan ilaalinayo.
Yaa maad gurigii tagayn? Meesha waa maxay macalimiinta kula seexan?
Kuleejka la seexanayo waa ma laga baxayo kuleejkan.
Habeen. Waa sax, haye.
Soo marka macalimadan dhibtay.
Haye.
Mar walbo wayna qabanee, dhegahena qarxinayno, wayna tumay.
Haye.
Anagana waa yeereen, waa fikirin, waxaa dhahna: "Dhegeysta, qoftaa maalin walba ayada maan tumayso, way qofaanahay."
Haye.
Qolkaas ugu yaraan 30 qof aa ku seexanaa.
Haye.
Oo sariiraha kor kow, labo, saddex, kow, labo, saddex, saas camal eh.
Haye.
Soo marka waa u tashanay macalimadii.
Haye.
Qoftaan waa anaga nagu kibraysa anagoo intaasoo qof eh. Maya, waa nin kasta uloo soo gurtino, sariirta laabkeedaa gashanay. Waqti sak dhexe ayadoo hurdada dhinac kale isku gudinayso dheheeso, aa waxaa u shabdhabnay, waa orod ilaa barxadda barooni lagu dheelay ee ordaysay halka mar saa u tunay.
Haye.
Wallaahi billah, hal mar ulasha inaa soo qabsan mataqaanaa, aa sariirtay jiiftaa kor imaanay, hal maraa ku wada bilaabnay bob. Qolkii iska dhaaf inay ka baxday, ilaa garoonka banooni ugu dheelay ordaysay ayadoo madax qaawan.
Haye. Haye.
Maalintaba ayada maalin tuntahe way naga leexatee.
Amaa layni qaraacay, mid mid laynii tumin. Alay macalimiinta intaad qaraacdeen.
Yaa micnaha 30 qofood kulli maa la wada tumaa?
May.
So waa qabanay, waxaa u turnay macalin dugsiga adoo aayad gafta camal maaragta lagu tiriyey, aayadda waa gaftay, tirso tan, tirso shan aayad camal adoo lagu leeyahay camal. Weeb iskala bixisabo mara dirac baatina way wadataa.
Haye.
Maybe saaxiibkeeda kuryoonaysa, yaa og, ayadoo ah meel laga tumin ma laha ku dhahay, wejiga xataa waa ka tumin.
Wallahi casharadu dhigtay. Xagee kale soo jabtay? Intaasoo soo jabtay.
Kuleejada kaleeto taas waxaa waa tii hooyga Xamar. Tan kaleeto waa lagu qabanaa haddoo wiilkaabeen kula joogin ama kula dhalanin ama meesha kuleejka. Anina familkeena walaalihii anaa ugu weyn.
Haye.
Aniga laba il dhaltaana. Haddii lagaa xoog badan yahay, bag iyo xawada lagaa tumaano.
Haye.
Ani maxaa samey jira marka mataqaanaa? Dadka oo markii tusaale ahaan ilmo qofkaa yar markaa isdagaashin aad dishidoo kale.
Haye.
Dada hareennaa jira mugta, maanta dhan soo soconaya kaa yeelin.
Ama igu dhacda qof aad dilaysa kugu soo socda uun.
Haa, maanta oo dhan waa dilay, waa daalay, ii qalaya dheh marka dambe.
Oo maxaad inta uga qalla odhan ood ku wade?
Ani saasa ahaa jiri no.
Iga qalla ma dhihi jirtay?
No, waa lii soo dilaa kan i dilay.
Adoo dile.
Maalin kasta waa gaadaa, maalin kasto, maalin dhagaxa ku dhufanaa, maalin budaa dhabar ku gelinaa, maalin ciidaa ku shubaa, maalin waa soo iska socdaa kala tuuraa, dhagaxa ku bilaabaa. Gaayigi ilaa oo xafiiska iga dacwooday gaarta ade ninkaa woon iga weya haddoo i qabto kal ilaa i garaaca, laakiin anin makaharaya habarteeda ka tahay.
Haye.
Waa idile mo haa nasehe adi Maanta o dhan inuu is ilaaliyo waa marka maanta o dhan qof adile holkaa dhiganaya, ka waran?
Aadna waad is ilaalinay, isaguna wuu is ilaalinaya dee.
Ani maba is ilaalinayabo, ani idil waa ku dilaa diyaara ah. Waa ogaa inay xoog badan tahay moohaa, wax xunaa kugu dhufanaa laakiin. Ilaa yaraanteeda saas aa jiray. Hadda ka hor xataa sheeko kale kaga sheekeynaa. Waxaa dhacday wiil waxaa jiray markaas kuleejam ayan ciyaalka xaafadda ahayn. Wiil waxaa jiray oo xaafadda nala degan oo iga weynaa. Mar kasta markaa banooni dheelayna iyo markaa ciyaalka xaafadda iskaga dhex jirno, iska sheekeysanayna, taraq ciyaarayna iyo saaxiibkaa mar kasta wuu inuu iga adag yahay ogyahay mogta. Booskaa fadhiyo wuu iga kacsanaa, haddaa iswaal darbo ii gelinaa. Ani waa is cilcilno. Maalmaha ka mid ah saaxiibka boos aa fadhiyo oo iga kacsaniba darbaa u geliyno. Waa ka orda marka.
Darbo maxaa laga wadaa?
Haraanti.
Haa, laag.
Laagaan ku dhuftay, bismillaahi. Waa soo bursaday marka. Marka ordaayo bir meel suran, biraha nalalka nalka lagu dhajiyo waa taqaanaa maho?
Haye. Haa, waan garanaya.
Birtaas meel taagan aasaa u ordaaye, waxaas dhahay qabso, ku wareegso ninkaan dhan gambi hal mar.
Haye, maxaa ku dhufatay?
Ordays fiiri, adoo ordaysi bir haddaa qabs, bir taagan haddaa qabsatid waa is wareejinaya, waa laabanaya maho?
Haa.
Taas camal sameeya isdhahay, ileen birtii waxaa ku dheganbo fiilo adag. Gacanteeda fiiri, ujeeda meeshaan? Fiiladaas waaye inta inay iga gashay ee inta ka dhex baxday no.
Way ku jeexday.
Baruur caadiyaa ka soo baxday, baruur mataqaanaa?
Way ku jeexday.
Ah.
Okay.
Ninkan mar walba u dili jiray ma ahno, ani dilka caadiga ah caadiga u arki jiray, laakiin dhiig haddaa arko bes waa habarteeda ka tahay.
Ma dagaalami jirto.
Saaxiibkaa waa lii waday, waa lii soo daaweeyey dadka waxaa la dhahay walaalkaa waaye wiilkaas iska dhaaf, saas waa hayay aa dhahay. Maalin asoo taraq ciyaaraayo meesha aa joogo, meesha oo iga kacsan jiray asoo joogo oo anina gacanta iisoo reesatay. Saaxiibka iska fadhiyo taraq dhowe, meeqaa leedahay, meeqaa leedahay, asoo dhowe dhagax xalaas la eg aa soo qabto, waa kor imaad, waa ku daayileen oo
Waad hubisay.
Saaxiibka 15 qodob aa la tolno, 15 qodob saasaa loo tolay.
Bismillah, imika saaxiibkaaga saa ku jooga ma istaqaana weli?
Ma og wallahi meel ugu dambeeyo. Markaasaa haddana maamada ay qabatay hooyo. Because of wiilkaas shalay markuu isoo dilay, family sheekada gaartay, waa imaanay. Anina markaan waa dilay, haddana family ay sii noqonay lama. Maamada marka waxay dhahday adoo anoo kaa celiyey iska dhaaf wiilkaas ku dhaaf, maxaa saas ugu samaysay? Ulaa lii waayeno. Waa lii maamada qaniinsha iga dhex bixisano, ilaa hadda calaamada ay tahay. Waxa iga dhib badan ma jiri jirin wallahi deganaantaa iyo waxaa hadda dhibaas ku dambeeyay.
Wallahi anigu wayna yar iskuulkooda dhigan jirnay masaa ku kala hadhi lahayn. Iyaduna igama adkeyn, anna kamaan adkeyn, ma ogtahay?
Sax.
Xoogga iyagu waa isleekaa. Mararka qaar iyadu kursiga iga dambeysay fadhiisan jirto, way tumi jirtaana waan tumi jiray, iyadu way tumi jirtaana waan tumi jiray.
Wastumaysiin.
Aa, maalintii dambe waxa sameeyey ma garanaysaa? Hadda wax buu ii tirinay, maxaa ka siiya waxaan wax ku toosi buu leeyahay.
Haa, ku toos baashano, maadaama aa muddo shaashada taabanin, isticmaalin computer inaa tahay in kaloo kala cadeen.
Waa maalintii dambe waxa sameeyey ma garanaysaa dee? Inta meel ay iskuulka dabadiisa ayo adoo laakiin xawaala ku daba yaalay wada dheer oo niis ama taqaanaa roobku dhulku mara dee. Doox camal. Xaggaasi baan ayaan isla tagnay, macnaha de marka umaan sheegin inaan islaynano, laakiin markaan dhex tagnay meeshii.
Aa ku bilowday.
Markii hore waxaan ku uri niya waan dee waan soo nusacaynayna marsh hablo badan baa markaa hayn. Marka meeshii aan tagnay baan ku uri soo baxa. Niistii baan isla degnay, waan isla degnay, dee way iga hoos baxday.
Waa la wada qayliyo wax iyo wixii kuray kubad ciyaaraya garoonka noo dhawaa ku ciyaaray baa nagu soo jabay. Anuu dhakada kaga fadhiya inta xagga maan ka tumaya. Dhacday ma garanaysa? Wallaahi bilaahidaasi gabar dambe dilo waan kaka xanaaqay. Inantii surwaalkii waan ka kala dilaacay. Anuu ma arkayo. Inamadii la wada jiifjiifo xagga dambe oo daawanaya. Waxaa dhacday ma garan.
Wallahi kuwaas ani camal
Aniguna waxaan isleeyahay ina ku roganin.
Laa ilaaha ilaa Maxamed rasuulullah.
Anina ina ku roganin baan
Yiri gabadha surwaalkaa ka jeexma.
Haa, inamadiina xaggii dambe wada seexseexdeen daawanay, qaarna way nagu orinayeen, qaarna way naga inay kala qabtaan midoona waa loo diidaya.
Okay, laakiin wixii dhan banaanka.
I dhegeysate.
Kuwaan xagga dambe jijiiftay way fiirsanayeen. Ani haddaa ku jiri lahaa, ani haddaa ku jiri lahaa.
Warabulka waxa wallaahi inanta ba isleena waa inantaasaan kaga xanaaqay.
Wallahi ma ku fiirsan lahayn ani inaad jiiftaa fiirsadaa waxaan ii kala celinaya fiiri.
Macalin Iyada igu dulmaado, Ilaahay baan ku dhaartay masuu ii galay.
Waxaan ii kala celinaya inaan iska dhigo aa dhinaceeda soo seexdo aa wixii talaalo lahaa ani dil adina ani dhinac kalaa ka dilaya.
Tag bax saaxa dhaqan. Intaa la soo kitay macalin, wallaahi intuu dharbaaxa ila dhacay macalinkiina soo kala qabtay uu dhaadhaamiyey baa aniga intii hablooday xataa nayla socotayba waxa lanagu xareeyey annaga weliba ta waxa lanagu xareeyey meel jiirka lanagaga cabsiin jiro oo bugaagta lagu xareeyo. Ofaska xagga kasii dambaysa oo alaab ku xareysantii baa lanagu xareeyey oo jiirka ku jira lanagaga cabsiinayo madow. Meesha markaan isla galnay way xanaaqsaneed, way igu booday iyo wixii bugaag meesha yaalla nagu soo duldaateen. Naqaskaa nagu dhegay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Iskuulkiina waa laiga eriyey dhaqan xumo darteed.
Ani iskuulka hal midaa kuu sheegaa.
Wallaahi billaahi daas xaraamad weeye.
Dugsiga hoose iyo dhexe maraa anoo dugsiga dhexe ah oo markaas dugsiga dhexe soo galay waxaa galay iskuulka dhan oo dugsi sare, dugsi hoose, dugsi dhexe leh aa kaalin saddexaad galay. Buundooyinka micnaha imtixaanaadka. Soo marka iskuulka dhan free aa liiga dhigay ilaa dugsiga sare aa ka dhameynaya. Xoogaa waxbarashadan oo ku fiicnaa, laakiin ninka ugu fooda badan anaa ahay. Gabaraa soo galaysa marka gabar cusub haddii ani galaaska aa dhigano wixii gabar joogo dhan naaneysaa u bixiyo horta. Mid kasta markay soo gasho naaneysteeda ugu wacaa kashoodsiina midaa. Marka maalin waxaa dhacday way imaatay galaaskay ku cusbeed. Gabadhaa marka saas markay usoo gashay, gabadhaa way cusub tahay, la soo dhaweey galaaska allaano. Qofta marka ani qofka markaa fiiriyo waxaa ku forjeeya ka dhex raadiyaa mugta. Qoftii waa fiiriyo, waa ku mashquulay, shareeray wadataa, wejigeeda waxaa mala arkaayo. Waxaa ii soo baxdayba qoftii lugeeda saan waanoo qorof qorof saas u soconay.
Qalaafo.
Khalaafo aa u taqaaniin. Ani markaas anaga dalbaa u naqaanaa.
Haye, waa isku mid labadaba.
Markaas waxaa dhahay galaaskii dhan oo gabadhii lasoo wada fiirina, waxaa dhahay haye haye dalbaa. Qoftii ninkii galaaska ugu fooda badan ani inahay ma ogo. Way baxday, kabay soo siibatay noo. Markaa saas u fooday, dadka dhan lagu wada qosle, kabay soo baxsatay, way ii imaatay, kabtay wejigii dhufatay noo. Ani gabar ma la dagaal marka waa foodeena, laakiin dagaal shaqo ma ku leeyahay, waa iska aamus marka. Haddana maxay samaysay? Ayadoo saas kab igu dhufatay aa ka aamusay ee maamulihii u tagtay. Maxay dhahday? Axmed saas saas waa way caayay. Anigana waa lii ogyahay galaaska gadaalaan fadhiistaa, ninka ugu macallimiinta derbiga dhagaxa ugu dhuftaa xataa. Macalinkii waa lii soo bixiyey, Axmed Kaale aa la yidhaha, waa soo baxay. Saaxiibkaa buugoo gacanta ku wataa marka.
Yaa gabadha maxaa fududaysa oo dhahay buugga wejiga ii gelino. Anina meelaa kala joogo inaa garan waayo, dharbaaxsho ugu jiida aa ka ordino, iqabaa dhacar. Macalinkii macalinkaa dharbaax leedahay. Inaa ugu shubay dharbaaxsho buugga ugu dhuftay xanuuji inaa ugu shubay aa bugaagteeda xataa ka ordino. Maalintaas kadib macalinkaasna ma igu soo xadgudbin. Marka familki waa liisoo wada, waa lii keenay maamadii iyo labada ulaa ligu soo dhuftay dhag, waa lii xaliyay, ma fahantay? Maadaama haddana iskuulka scholarship ahaan aa u dhiganayo, lacag liiga rabin, haddana agoona ah, waa fahmi, aabbe anoo yaroo dhintay, ma fahantay?
Ilaah naxariisto.
Yaa soo marka waagii dugsiga sare, maya, waagii iskuulka aa dhiga jiray ilaa dugsiga sare ilaa dugsiga dhexe, waxay ahayd taariikhyaal kala duwan oo midba mar haddaa ka sheekeeyo qosol aa la waalinaysid. Ma fahamtay? Waxyaabaha kale laakiin mar kale kaaga sheekeynaa.
Okay.
Insha Allah.